Ana maaluka. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, alla agtooda, cinda Allaahi, alla agtiisa, 12, 12 weeye, shahran oo bil, fii kitaabillaahi, alla kitaabkiisa dhexdiisa, yowma maalin khalaqa Allahu khalaqa asamaawaati, samaawaadka uu abuuray Alle, iyo walarda, dhulkaba. Minha waxaa ka mida bilaha arbacatun, afar ayaa ka mida, xurumun oo xurmo leh. Daalika kaasi addiinu, diinkii weeye, alqayimu ee toosnaa. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, bilaha dhexdooda xurmada leh, anfusakum, nafyaalkiinna ha dulminina. Waqaatiluu, dagaalama oo la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan, xaal aatiin dhammaan, kamaa yuqaatiluunakum, say idinkula dagaalamayaan, kaafatan, dhammaan, ayagoon idinkala haraynin. Waaclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta inuu Alle yahay macooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi zamanku waa soo wareegay sidii uu ku abuuray maalinkii uu Alla abuuray samaawaadka iyo cirka, samaawaadka iyo dhulka. Marka bishii iyo sanadkii iyo kulli sidii bay ku socdaan. Marka bilaha afarta ee xurmada li, saddex way isku xigaan, midna waa gaar waaye.
Suurat Alambiyaa, aayadda 51. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin.
Walaqad aataynaa, xaqiiqe ee waan siinay, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim, rushdahu, hanuunkiisii ayaan siinay, min qablu, horaan. Wa kunnaa, waxaanuna ahayn, bihi Ibraahiima caalimiina, kuwa yaqaano oo og baanu ahayn. Id goor baanu siinay, qaala uu yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkii, ma haadihi, tani maxay tahay, atamaathiilu ee suurayaashii ee asnaamtii, allatii taasoo antum idinku lahaa iyada caakifuuna aatiyiin kuwa ku dilnagi oo caabudaya? Qaaluu, deedna waxay dhaheen qoomkiisii, waxay ugu jawaabeen: wajadnaa, waan soo gaadhnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkana ayaan ka soo gaadhnay, caabidiina, iyagoo caabuda, lahaa iyada oo sanamyaanta ku dulnagi oo ilaahya ka dhiganaya aan soo gaarnay. Saas ayay ugu jawaabeen.